Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii 24aad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka, chapterka koowaad, analytic trigonometric. Waxaynu maraynay ciwaanka u dambeeya ee trigonometric equation. Waxaynu qaadanaynaa example-kiisa toddobaad. Example-kiisa toddobaad wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la solve cos 2x is equal cos x at 0 2 pi. Waxaad xalisaa cos 2x, xalli cos 2x, cos 2x xalli inay la mid tahay cos x, adoo aada ka gudbaynin ama dhex dhaafaynin intervalka 0 ilaa 2 pi. 0 waa intervalka ama jawaabtaada noqon kartaa, laakiin 2 pi ma noqon karto. Marka intervalkaas adoo gudbaynin ayaa waxaa la rabaa inaad xaliso ama aan ka shaqeyno cos 2x inay la mid tahay cos x ayaa ka shaqeynaynaa. Marka horeysa waxaan soo qaadanaynaa su-aasha noo diray oo ahayd cos 2x waxay la mid tahay cos x. Kadib waxaynu sameynaynaa cos 2x ayaynu furfuraynaa. Cos 2x waxay ka mid tahay double angle aan soo qaadanay chapterkan dhexdiisa aan kusoo qaadanay. Marka cos 2x waxay lahayd saddex qaacido. Saddexda qaacido mid ka mid ayaan isticmaalaynaa saan aan oo shaqeyno examplekan. Saddexdaas qaacido mid ka mid ayaan isticmaalaynaa, saddexdaas taasoo ku habboon examplekan aan ka shaqeynayno, kaasoo ku habboon examplekan aan ka shaqeynayno. Waxaa ka mid ah double angle cos 2x qaacidooyinkiisa: cos 2 a waxaa lagu heli jiray, ama adaas x u taagan tahay, mar waxaa lagu heli jiray cos square a minus sin square a mar ayaa lagu heli jiray. Sidoo kale mar waxaa lagu heli jiray cos 2 a waxaa lagu heli jiray minus 1, 1 minus 2 sin square a, mar qaacidadaas lagu heli jiray. Sidoo kale mar kale waxaa lagu heli jiray cos 2 a, waxaa lagu heli jiray mar kale cos 2 a waxaa lagu heli jiray 2 cos square a minus 1. Marka anaga saddexan qaacido midee ku habboon oon oo shaqeyna examplekan? Waxaan oga ku habboon oo shaqeynaynaa midda coska keliya, sababtoo ah equationkan ayaa cos ku salaysan. Marka qaybta midda cos ay ku jirto ayaan qaadanaynaa oo ah 2 cos square a minus 1. Eedana maanta waxaa u taagan x ta oo x aan wadaraynaa. Marka waxay noqonay 2 cos 2x waxaan ku bedelaynaa 2 cos square a minus 1 ama 2 cos square a, 2 cos square minus 1. Eedana waxaan bedelaynaa x ah. Waxay noqon marka cos 2x ayaan bedelanay, waxaan ku bedelanay 2 cos square x minus 1. Sababta waxaan u bedelanay waa double angle. Marka qaacida ka mid ah saddexdii cos, saddexdii 2 cos x ama 2 cos 2 a mid ka mid ah waay. Kadib qaybta kale oo cos x ta waan soo qaadanay. Intaa kadib 2 cos square x minus 1 is equal cos x noo soo baxday. Hadda waxaan sameynaynaa cos x tan ayaan calaamadda equalka dhanka soo marsiinayna. Waxay wadataa calaamadda plusta, waxay noqoni minus. Marka waxay noqon cos 2 cos square x minus cos x minus 1 is equal 0. Qaabkaas aan qoraynaa. Waxay noo noqon marka 2 cos square x minus cos x minus 1 ayaa noo soo baxay. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u shaqeyno. Hadda waxaan haysanaa saddex term oo ah term 1, term 2 iyo term 1 iyo 3. Waxaan haysanaa saddex term, kaasoo ah termka hore uu isku garaysan yahay, termka labaadna powerkiis waa 1, termka saddexaadna powerkiis waa 0. Marka waa quadratic equation. Waxaan oo shaqeynaa marka quadratic equation waxaa loo shaqeyn jiray dhowr qaab. Qaab waxaa loo shaqeyn jiray by factorization, qaab waxaa loo shaqeyn jiray by complete square, sidoo kale waxaa loo shaqeyn jiray by graph. Marka waxaan kan oo shaqeynaynaa By factorization. By factorizationka markii la shaqeynayo, waxaa rabaa inay afar term haysato. Hadda waxaan haysanaa saddex term. Saddexdan term ayaan waxaan ka dhigaynaa afar. Saan afar uga dhigno, maxaynu sameynaynaa? Termka labaad oo cos x ah ayaan laba u kala jebinaynaa. Waxaan kala jebinaynaa, laba qayb aan ka dhigaynaa si afar qayb noo afar term noo soo baxdo. Saan laba qayb oo dhigaynaa, laba qayb noo noqoto, waxaynu sameynaynaa twodan horgalaha waxaan ku dhufanaynaa one-ka. Two markaan one ku dhufano, halkaas waxay noo noqon two. Kadib waxaynu dhahaynaa tiro marka la isku dhufto minus two keenayso, two keenayso, markii la kala jarana one keenayso. Tiro marka la isku dhufto two keenayso, markii la isku dhufto two keenayso, markii la kala jarana one keenayso. Tiradaas waa one, waa two iyo one. Calaamada meeshan taalo minusta tirada weyn siinay, minus two noqonay. One kana cagsigaa siina oo plus ay noqonay. Marka isku dhufto waa minus two, markii la kala jarana waa minus one. Marka minus two iyo minus one kan waxay noo noqonay, meeshan two-dan waxaan raacsanaynaa minus two cos x ayaan raacsanaynaa oo termka labaad ah. Haye, plus waxay noo noqon haddana mar kale one-ka wuu qarsoon yahay. Marka waxaa noqonaya plus cos x minus one is equal zero. Qaabkaas aan qoraynaa. Waxay noo noqotay marka qaybta u horeysa horta soo qaado, sida usoo qaado wax kama bedelaysid. Haye, minus two cos x waxay ka timaaday two-dan ayaa halkan ku dhuftay, maxay noqotay? Minus two. Marka waxaa la laba tiro marka isku dhufto minus, marka isku dhufto two keenayso, marka la jarana one keenayso. Markii laba tiro waa two iyo one, marka la isku dhufto, laakiin calaamadan oo termka koowaad waxaa siinay tirada weyn oo minus ah, tirada ku xigtana plus aa siina cagsigeeda. Kadib cos ayaa raacsiinay, cos x ta ayaa raacsiinay. Marka waxay noqotay minus two x minus two cos x plus cos x minus one is equal zero. Hadda waxay noqotay afar qayb oo afar term noqotay: term one, term two, term three iyo four. Hadda waxaan oo shaqeyn karnaa by factorization, iyadoo maadaama afar qayb noo noqotay. Factorization waxaa la samayn jiray by grouping, oo laba iyo laba aan isku qaban jiray. Marka laba qayb aan isku qabanaynaa, laba kale aan isku qabanaynaa. Marka waxay noo noqotay two cos square x minus two cos x plus cos x minus one is equal zero. Laba iyo laba ayaa isku raaceen. Intaa kadib waxaan sameynaynaa two oo qaybta hore, two cos square x minus two cos x ayaanu ka shaqeynaa, anigoo shaqeynayno by maxaa la common factor aan ka saaraynaa. Two cos square x minus two cos x, common factor marka laga saaro, common factor waxaa ooga bixi, common factor aan ka saaraynaa. Common factor waxaa ka bixi twoda iyo costa, oo meesha qaybtan two ku jirta, qaybtan two ku jirta. Marka twoda ay ka bixi common factorka. Sidoo kale halkan laba cos ku jirta, halkan waxaa ku jirto hal cos. Marka cos ka mid ah soo qaad, cos x ay noqonay two cos x. Haye, two cos x tan oo isla socda waxaa u qaybisaa two cos square x. Marka two-dan iyo two isla bixi, cos iyo cos isla bixi. Halkaas waxaa ku hadhay hal cos oo keliya ku hadhay. Waxay noqon cos x bisa ku soo halkaas. Haye, minus soo qaado, two cos x tan oo isla socda waxaa u qaybisaa minus soo qaadanay, two cos x tan u qaybi. Dhammaantood isla baxayaan. Waxaa soo bixi marka halkaas waxaa kasoo bixi one ayaa kasoo bixi minus. Qaybtaas waa qaybta kore, waa qaybta hore. Qaybta ku xigto iyadoo waa cos x minus one, horgalaha waatana waa one. Marka common factor kama baxayo oo sidan usoo qadanayna. Marka jawaabta waxay noo noqoni marka two cos x oo common factor ah waxay noqotay two cos x. Waxaan qaybinaynaa two cos square x. Waxaa isla bixi two, two waa isla bixi, cos laba cos waa isla bixi iyo x. Marka waxaa ku hadh marka cos x kusoo hadhay halkaas. Sidoo kale two cos x tan iyo two cos x tan waa isla baxayaan. Waxaa kusoo hadhay minus one kusoo hadhay halkan. Qaybtan horgalaheeda waa one, common factorkeeda waa one. Marka one, marka cos x minus one loo qaybiyo, wax kama bedelaya, sidiis ayay kusoo noqonay.
Intaas kadib waxaan haysanaa laba tiro oo bracket ku jiro oo isku mid ah, ama laba term oo bracket ku jirta oo isku mid ah. Laba term mid kamid ah aan hal ayaan kasalaynaa, mid hal xabis aan soo qaadaynaa. Haya, inta kuwa banaanka ku jirana bracket aan gelinaa. Marka waxay noqoni labada bracket ku jira ee isku midka ah hal xaba kasoo qaado, cos x minus one xaba kasoo qaado, maadaama ay isku mid yihiin. Kuwa banaanka yaalana oo bracket la'aankana bracket kaliya, waxay noqonaya two cos x plus one is equal zero. Inta kadib hadda waxaa haysanaa laba qayb oo isku dhufsan, equalka ama isleegtana uu yahay zero. Marka qaybtan waxaan la ekeysiinaa zero, qaybtanna waxaan la ekeysiinaa zero. Mid kamid ah waxaa la rabaa markii laba term ama laba qayb markay isku dhufsan yihiin, equalkeedan ama isla egtana uu zero yahay, waxaa la rabaa mid kamid inuu qiimaheeda uu baaba'o oo eber noqdo, mid kalena uu tiraan soo baxdo. Marka mid kamid ah labada qayb markii x loo ekeysiiyo, la qiimeeyo, eber buu noqon doonaa. Kadib cos x minus one waxaan la ekeysiinaa zero. Sidoo kale two cos x plus one waxaan la ekeysiinaa zero, oo waxay noqoni qaybta u horeyso cos x minus one is equal zero, qaybta ku xigtana waxay noqoni two cos x plus one is equal zero. Laba dhinac waxaan la ekeysiinay zero. Kadib qaybta hore waxay noqoni cos x minus one bay ahayd is equal zero. Minus one kan ayaa dhankan marsiinaya, calaamada equal dhanka midigta ka marsiinaya. Waxay noqon marka cos x is equal one ayay noqoni. Qaybta ku xigtana waxay noqoni two cos x plus one is equal zero waaye, one kan dhankaas marsiiya. Waxay noqon marka two cos x is equal minus one, oo one ka plus wataa, minus ay ku wareegi. Waxay noqotay two cos x minus one ay noqotay. Kan wuxuu noqday cos x is equal one. Kadib waxaynu sameynaynaa qaybtan oo cos a, waxaan raadinaa qiimaha x. San qiimaha x oo helno, waxay noqoni x waxay la mid tahay cos inverse one. Waxay noqoni two cos x is equal minus one. San u helno cos x qiimaheeda, markasta two horgalaha u qaybi, qaybtan two qaybi, qaybtan two qaybi. Marka laba two asla bixi. Kadib waxay noqoni inverse one marka la geliyo calculatorka, waxaa kusoo bixi zero, oo qaybtaas waxaa noo soo baxay zero ayaa noo soo baxay. Qaybta ku xigtana waxaa isla bixi labada two, two two isla bixi. Marka waxaa kusoo haray cos x inay la mid tahay minus half. Qaybtan wayna dhamaatay oo zero ayaa soo baxay. Qaybta waxaan raadinaynaa qiimaha x. Qiimaha x marka waxay noqonaya x waxay la mid tahay cos inverse one over two oo minus ah ayay noqonay, minus half ama minus one over two. Kadib waxaan dhahaynaa intaas ayaan qoraynaa. Intaas markaa qorno, waxay noqotay cos inverse minus half x u helo qiimihiisa. Marka hore waxaan isweydiinaynaa cos afarta waaxood meeqo ayay minus tahay, meeqo waaxood ay minus tahay, maadaama solutionkan uu ku jiro minus. Marka waxaan leenahay cos waxay minus tahay afarta waaxood, waaxda labaad iyo waaxda saddexaad. Waaxda labaad waa minus, waaxda saddexaadna minus ay noqoneen. Markaas cos inverse half ayaan calculator gelinaynaa. Marka waxaan noo soo bixi pi over three. Pi over three ayaa noo soo baxay qaab oo radian ahna. Markaas waa pi over three. Marka waxay noo noqoni waa reference angle-ka aan ku raadin. Pi over three waa reference angle-ka aan ku raadin lahayn laba waaxood ay cos minus tahay, waaxda labaad iyo waaxda saddexaad, waaxda saddexaad iyo waaxda labaad. Kadib waaxda labaad waxaa lagu helaa pi oo laga jaray theta ayaa waaxda labaad lagu helaa markii la raadinayo qiimaheeda. Theta marka waxaan u bedelaynaa pi oo soo qaadanayna, waa 180 u dhigan oo laga jaray theta. Maanta waxaan haysanaa waa reference angle aan soo helnay, waxay pi over three noqonay. Pi over three kadib waxay la mid tahay LCM kooda waa three. Kadib threedan u qaybi, waa three pi ku dhufo, waa three pi oo laga jaray three. Three u qaybi waa hal. Hal marka hal pi marka lagu dhufto waxay noqoni pi. Marka laba kore kala jar, saddex hal ka jar, Waa labo laba pi, hal xaba ka mid ah soo qaado oo loo qaybiyey three. Waxa labaad waxaa noo soo bixi two pi oo loo qaybiyey three. Waxaynu sameynay pi loo laga jaray theta soo dhahnay. Theta soo qaado, pi soo qaado, theta bedel. Theta waxaa soo hesha oo reference angle ku ah pi over three. Kadib LCM ka waa three. Threeda one u qaybi waa three. Pi ku dhuf marka waa three pi laga jaray three. Three qaybi waa hal. Hal pi ku dhufo waa pi. Kadib three pi laga jaray pi waxay noqoni two pi oo loo qaybiyey three. Waxa labaad waxaan soo helnay two pi oo loo qaybiyey three, waa waxda labaad oo cos minus tahay. Waxa saddexaad waxaa lagu helaa, waxa labaad waxaa lagu helaa pi oo lagu daray theta. Theta waxaan haysanaa three pi oo loo qaybiyey three haysanaa. Marka waxaan ku darsanaynaa waa pi oo loo qaybiyey three ay noqonaya. Kadib LCM kooda waa three. Three marka inta ku qaybso waa three. Three pi ku dhufo waa three pi lagu daray three. Three qayb waa one. One pi ku dhufo waa pi. Haye, one hal ku dar oo pi-da horgala one ay wataan, waxay noqon marka afar pi oo loo qaybiyey saddex. Afar pi oo loo qaybiyey three ayaa noo soo baxay. Marka waxay noqotay x u hel qiimaheeda ama wax saddexaad qiimaheeda u helo. Pi lagu daray theta. Theta bedel waa three pi over three. Theta bedelnay, pi over three ku bedelnay. Kadib LCM ka three waaye. Kadib three pi lagu daray theta noqoni, three pi lagu daray pi noqoni three pi. Marka three pi marka pi lagu daray waxay noqoni four pi oo loo qaybiyey three. Waxay saddexaadna oo cos minus tahayna waan soo helnay. Kadib waxaan isku daray, waxaan isku keenaynaa afa internalka. Qaybta horeysa waxaan soo helnay zero. Qaybta xigtana waxaan soo helnay oo reference angle noo ahaa pi over three. Sidoo kale waxaan soo helnay waaxda labaad two pi loo qaybiyey three. Waxaan soo helnay sidoo kale waaxda saddexaad afar pi oo loo qaybiyey three.